Asalaamu calaykum Cabdixakiin iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaad ugu soo booqataan meeshaan SeaTac, gobolkan Washington. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Cigaal. Waxaan ahay xildhibaan cusub oo ku guuleystay golaha deegaanka ee degmada SeaTac, gobolkan Washington, waddanka Maraykanka. Haddaan kaaga warramo wixii meeshaan ka dhacay iyo waxa plan-ka iyagu yahay iyo siday ku timid guushaan oo ah mid aan hal qof ahayn. Runtii waa markii ugu horreysay afar qof oo Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo jooga ay hal mar ku wada guulaystaan afar position ama kursi oo kala duwan oo runtii dhammaantood la xiriira danaha bulshada Soomaalida iyo dadka Maraykanka ah. Marka itsuna aniga keliya maahan xaqiiqiyan. Aniga campaign-ka waxaan bilaabay 2018-kii. Waxaa kalifay arrin yar oo dhib badan baa halkan ka dhacday. Niman conservative ah oo xisbiga Jamhuuriga ah waddankan baa qabsaday magaaladayada. Markay qabsadeen, marka waxay dadka u sheegeen inay rabaan inay kobciyaan businessyada iyo guryaha iyo danaha bulshada. Laakiin waxaanu ogaanay kabacdi markay xukunkii qabsadeen oo degmada la wareegeen in ay dantoodu tahay inay barakiciyaan dadka Soomaalida ah, Itoobiyaanka, dadka immigrantiga ah oo ayagu ay u arkayeen mar dad aan loo baahnayn. Runtii xaqiiqduna waxay tahay dadka magaalada iyo gobolkan kala wada dadkaas weeye xaqiiqiyan. Marka waxaa dhacday meel yaroo business aan ku lahayn oo shopping mall ah oo Soomaalida oo dhan iyo Itoobiyaanka iyo Ciraaqiyiinta iyo Siiriyiinta iyo Afghanistaanka iyo Isbaanishka iyo Eshiyaanku ay ku lahaayeen bay waxay dhaheen meeshaan waanu gadaynaa. Waxay ka bixiyeen qiimo aad u hooseeya, ma fahanta? Almost wuxuu ahaa $60 milyan center ah buu ahaa. Waxay ka bixiyeen 25 milyan, ma fahanta? Niman ay keensadeen oo yidhi waxaan ka dhisaynaa apartmentiyo qaaliyahoo dadka shaqooyinka waaweyn haysto, xoolaha leh ay ku noolaan. Arrintii waxay keentay marka 46 Soomaaliya oo family inay lumiyaan meeshii ay nolol maalmoodkooda ay ka heli jireen ama dhaqaalahoogii.
Waxaan ku sugannahay suuqa Bakaara Mall oo dhowaan ay dowladda hoose ee magaalada SeaTac ay sheegtay inay burburin doonto, kaasoo ay ku ganacsadaan ganacsato Soomaaliyeed oo ayagu muruqoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii intaba geliyey. Waxaan hadda aan usoo gelayaa hooyo Soomaaliyeed si ay bal nooga waranto dareenkeeda ku aadan suuqeedii laga burburinayay iyo meesha ay ku ganacsanaysay. Hooyo, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiifo Yuusuf. Waxaan ku ganacsadaa Bakaara Mall oon dukaan ku leeyahay muddo 10 sano ah. Haddana waxaana la yidhi waa laydinka jajabinayaa oo haddii Ilahay ku idmahayo wax xaqa waa leedihiin ma jirto. Sidaas ayaanu aad iyo aad uga xunnahay, maadaama aan nahay communitiga Soomaalida oo ku nool ama ganacsatada ku nool halkan. Waxaanse aad maanta uga faraxsanahay inuu na hor joogo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan baryaynaa qaran aanu maarata Ilahay ku idmahayo aanu maaratay hawshayada iyo dhibaatadayada fahma oo aanu haddii Ilaahay ku idmahayo ku nasano, dhibaatada kaga baxno, Ilahay inuu na siiyo oo dalkayaga Ilaahay uu noo caafiyo, oo aan haddii Ilahay ku idmahayo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay fahanto dal aadan lahayn inuu dalkaagi ahayn.
Maasha Allah.
10 sana ku ganacsanayay, maantana wax le calladaada ka qaado.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed iga daawanayso, maxay sheeg ushii walaalkaada lagu dhifto gumidiisa adeeg ku taalaa. Waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan. Maxay ahayd ii sheeg dadka oo maxay anaga saan noogu soo duulaayo inaan iska celino, dhinac uga soo jeesano. Ma aha inaan qoloqolo iyo koox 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 aan socono. Marka saas darteeda waxaan dhihi lahaa, unfortunately waaye, annagoo inta degan oo intaasoo community joogto oon dhowr jeer aan tegi jirna, hataa maxay ahayd sheeg cityda dad saas noo imaanin amana wareysan waxaan ku sugannahay.
Arrintaas marka anugu arkay, anugu waddankan muddaan joogay, oday social worker ahoo waddanka muddo deganaa baan ahay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumaaday, ma fahan? Waxaan ogahay inay ahayn dhaqanka Maraykanka, ma garat? Waxaan ahay inay sharci darro tahay iyo waxaan ogaaday inay danta magaalada ahayn iyo gobolkaba. Arrintii marka qolooyin badan oo xisbiyada, xisbiga Dimuqraadka iyo dad baan la hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Maxamed, arrintaas waa inaad ka dagaalantid." Markaas baan waxaan u orday, si bilaabay inaan u ordo. 2019kii waan laga adkaaday, laakiin wax badan baan ka bartay, waa soo rogaal celiyey. 2020kii waan ku guulaystay, welibana boos adag baan ku guulaystay runtii, ma fahan? Marka taas waa historygii iyo wixii waddanka ka soo dhacay. Maantay xaggaanu joognaa lix xildhibaan, shan xildhibaan oo ah oo wada socona baa magaalada qabsaday hadda. Marka plan baanu leenahay. Plankaanu leenahay waa maxay? Waa marka ugu horeysa wixii dhacay apology baan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay dadka loo geystay nabar xaqdarraa buu ahaa oo idinku dhacay, arrintaa waanu ka xunnahay runtii, ma fahan? Raallina ka ahaada.
Kow, marka labaad, waxaanu rabnaa inaanu meel u raadino dadkaas businessyadoodii la barakiciyey. Dad baa businesska ka baxay, dad baa xataa magaalada ka guuray. Waxaan rabnaa inaan la xiriirno, telefoonadoodii iyo xoogii baanu haynaa, ma fahanta? Wixii dhibahoo loo geystana, wixii dhaqaale ahaan looga bixin karo, ma fahanta, inaanu arrintaas aanu ka fekerno oo aanu maarata wax ka qabano. Tan saddexaad waxay noqonaysaa saddexda magaalo meeshaan isku xigo oo weliba magaaladiyadu u dhexayso. Waxaa jira barnaamij weyn oo ahayd in international market wax la yidhahdo la sameeyo, ma fahanto, oo dee aada u weyn, ma fahanto, Laatinada iyo Eshiyaanka iyo waxaas iyo Soomaalida iyo degaan. Kaasna waxaanu rabnaa inaanu lead ka noqono. Already dad badan baa ila soo hadlay, dowladda dhexe ka mid ah, dowladda gobolka ka mid ah, oo yidhi: "Maxamed, waxaan rabnaa arrintaa inaan kaala shaqeyno." Barnaamij badan baanu wadanaa, insha Allah. Arrintaana ma dhacdeen haddaan ummadda Soomaalida iyo garab istaagin, na aaminin, xoolahoogana siin noo foodgarayn, ma fahanta? Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.